Sargaalkan ayaa wuxuu ka mid ahay dhowaan maxaabiis laga sii daayay xabsiga weyn ee Buuhoodle, taasoo laga dejiyey magaalada Hargeysa. Sargaalkan ayaa ka tirsanaya ciidamada Somaliland ee ka dagaalamayeen aagga Gooja Cadde, halkaasna lagu qabtay sargaalkan iyo askarta la socotayba. Sargaalkan ayaa dhowaan laga sii daeyay xabsiga weyn ee magaalada Buuhoodle. Sargaalkan ayaa mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle asigoo ka soo galay dhanka Itoobiya. Sargaalkan ayaa sheegay inuu dadka reer Buuhoodle uu danaynayo inuu la noolaado, waa sida ay sheegeen maamulka SSC Khaatumo. Sargaalkan ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka reer Buuhoodle soo laabashadiisa kadib asigoo ka soo galay dhanka Itoobiya. Sargaalkan ayaa ah saraakiishii marka hore soo weerartay aagga Gooja Cadde ayna gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Sargaalkan ayaa intii xabsiga ku jiray oo ku xanuunsaday xabsiga, halkaasna shacabka reer Buuhoodle ayaa daaweeyeen. Sidaas darteedna sargaalkan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, asigoona sheegay in dadka reer Buuhoodle uu la qaybsanaya dhibaatooyinka markastaba uu diyaar u yahay. Sargaalkan ka tirsanay ciidamada Somaliland marka horena lagu qabtay isagoo weerar ku jiro aagga Gooja Cadde. Sargaalkan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan in faahfaahin rasmi ah uu dhiibiyo ee ku aadan soo laabashadiisa kadib asigoo xornimadiisa la siiyey lagana dejiyey magaalada Hargeysa oo inuu mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle.